Xasan Galeedho, walaala, waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Inaan keligay sii tartamo amba wax ka weyn intaada aad sii qaadataa waxa weeyaan gurijab. Markaa walaaladayda kale aadka u faraha badan le fadhiyaan ayaan siinayaa chance.
Sacab, sacab. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Inta halkan ku sugan iyo inta dunida dacaladeeda inaga daawanaysaba, aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa barnaamijka Kasmaal iyo xalqadiisa caawo. Barnaamijka Kasmaal, sida habeenadii hore aad soo daawateen, aad la socoteen, hanaankii hore ee loo qaban jiray wax weyn ayaa laga bedelay. Haddaan dub idii xasuusiyo, 10 qof ayaa ku tartamaya halkan, shan qof oo halkan soo fadhiisanaya iyo shan halkan soo fadhiisanaya. Mid kasta waxaa hor yaalla hal moobil. Hal su'aalna waa la wada weydiin doonaa oo ay moobilkaasi kaga jawaabi doonaan. Kadibna shaashadda ayaynu ka arki doonaa qofkii su'aashaasi saxa. Haddii qofka ugu dambeeya ee ka guulaysta 10-kaa qof wuxuu qaadanayaa $100. Kadibna wuxuu xaq u leeyahay in uu sii wato barnaamijka oo uu sagaal qof oo kale la tartamo iyo in uu ka baxo tartanka, labadaba isagaa xaq u leh. Laakiin ha ogsoonaado in lacagtii markii hore uu helay ee 100% aheed ama $100-ka aheed 50 ka mida uu waayi doono haddii marka dambe laga guulaysto. Waxaad kaloo ogaataan, qofku haddii uu sii wato limit ama xadid ma laha, oo waxa uu ku guulaysan karaa tusaale ahaan oo kale $1000 iyo wax ka badan ayuu ku guulaysan doonaa. Shirkadda Somtel ayaa macaamiisheeda ugu tala gashay. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa 10-ka qof ee caawo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay ama in ay ku tartamaan barnaamijka. 10-ka qof ayaa idila soo wada dhoweyn doontaa. Sacab igula soo wada dhoweeya. Dhammaantiin tobankiinaba waa idin soo dhoweynayaa. Kolley halkan waxaa suurtagala in mid ka mida uu lacag la caraabo caawa ama la hoydo. Waxaan ku bilaabayaa tartamaha koowaad.
Nimco Daahir.
Nimco Daahir. Tartamaha labaad?
Nadiir Aadan.
Tartamaha saddexaad?
Cabdikariim Cabdillaahi Cilmi.
Tartamaha afraad?
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cali Faarax, kala socdo jaamacadda Alhuda University. Waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Tartamaha shanaad?
Muxsin Xasan, arday jaamacadeed.
Aad ba mahadsantihiin. Tartamaha lixaad?
Raxmo Cabdi Baashi.
Tartamaha sideedaad, toddobaad?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hooda Saciid Axmed.
Tartamaha ku xiga?
Bismillaah, magacaygu waa Xamse Sayid Cabdi, kana socda dugsiga Salaama.
Tartamaha sagaalaad?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Sheekh Xasan. Insha Allah waxaan rajeynaya guul.
Tartamaha ugu dambeeya?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxiim Mustafa Salebaan, arday jaamacad.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale ayaanu idin soo dhoweynaynaa. Su'aalaha hal su'aal ayaad ka wada jawaabi doontaan dhammaantiin. Waxaynu eegi doonaa, injineerka ka codsanayaa su'aasha koowaad ee ay tartamayaashan usoo qadimi doono. Su'aasha koowaad, su'aasha koowaad ee uu tartamayaashan usoo qadimi doono, su'aasha koowaad waa ereyo, waa hal erey oo xarfihiisa laysku dhex daray ama laysku walaaqay, waana hanti baa la yidhi. Saas daraaddeed ka jawaab ama kelmad caadiya ka dhig. Waxaad haysataan hal minit, waxaad haysataan hal minit. Annaguna waxaanu eegi doonaa yaa ka soo degi doona fagaaraha oo xagga nala soo fadhiisan doona, yaa guulaysan doona, yaa lacagta qaadan doona. Waa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somalilandna. Wakhtigu wuu socdaa, wakhtigu wuu socdaa. Waa wareeggii koowaad ee tartamayaasha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sidaas ayuu wakhtigu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda, kadibna waxaynu usii gudbi doonaa jawaabaha ay bixiyeen tartamayaasha 10-ka qofi. Marka hore aynu wada eegno jawaabta. Jawaabta saxdaahi waa beero. Yaa khalday, yaa saxay? Iminka ayaynu u tegi doonaa. Aynu ka bilowno tartamaha koowaad. Tartamaha koowaad hanti waa khaladay inantaasi, waynu sii isagootinaynaa, laakiin sacabka u garaaca maadaama lacagtii waxay inoo kordhisay inantaasi 100,000 oo shilinka Somalilandna ama $10. Ka qaybgalaha ama tartamaha labaad.
Wow, inantaasi way saxday, ha loo sacabiyo. Ka tartamaha saddexaad isna waa saxay, ha loo sacabiyo. Tartamaha afraad, inankaasi waa sigay laakiin saxdii ma qorin, isna way sii sagootinaynaa. Tartamaha shanaad isagu waa saxay, waa u hambalyaynaynaa. Tartamaha lixaad, robo, inantaasi waa dadaashay laakiin may asiibin, waa sii sagootinaynaa iyana. Lacagtii 300 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Tartamaha toddobaad iyana way saxday, sacabkaynu u garaacaynaa. Tartamaha sideedaad isna waa saxay, gelin horeba waynu u ducaynaynaa. Tartamaha sagaalaad isna waa saxay, sacab baynu ku soo dhowaynaynaa. Tartamaha ugu dambeeya ee 10aad isna waa saxay. Baash tartankani wuu adkaan doonaa sidaan filayo. Wareeggii koowaad ayay ka soo gudbeen toddobadaasi qof, waxayna ay u gudbi doonaan wareegga labaad. Su'aasha ku xigta ayaynu injineerka ka dalbanaynaa. Su-aasha ku xigta iyana waa erey laysku hagaajinayo oo xarfihiisa laysku dhex yaaciyey, waana magaalo magaceed baa layidhi. Magaaladaasi ma magaalo Soomaaliyeed baa, ma magaalo caalamka kale ku taallabaa, ma mid bariga dhexe ku taallabaa? Tartamayaasha wakhtiguna waa bilaabmay, wakhtiguna waa bilaabmay. Qaarkood waa qorayaan, qaar ka midina waa ka fekerayaan, qaarna waaba dhammeeyeen mooye khalad iyo sax waxay direen. Wakhtiguna waa socdaa. Laba hablood iyo shan inan baa isku soo hadhay. Waa kooxdii koowaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa. Ramadaan kariim ayaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta kaleba ee adduunka naga daawanaya. Wakhtigu wuu iskurayaa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa nasiibka toddobadaasi qof. Aynu ku bilowno tartamaha labaad. Horta jawaabta saxda ahi waxa weeye Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye waa degmo ka tirsan gobolka Sanaag sidaan filayo. Aynu ku bilowno tartamaha koowaad. Tartamaha labaad baan waa khaladay inantaasi, waanay soo degi doontaa, laakiin sacab baynu kusii sagootinaynaa. Lacagtu 400,000 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Mar kasta oo qof tareenka ka hadho ama ka dhaco, lacagtu way sii kordhaysaa. Tartamaha saddexaad waa saxay. Tartamaha saddexaad waa saxay degmadaasi. Tartamaha shanaad maba jawaabin, waa sii sagootinaynaa. Lacagtu 500,000 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Tartamaha toddobaad iyana waa sagootinaynaa, laakiin sacab baynu kusii sagootinaynaa. Lacagtu 600,000 oo shilinka Somaliland ay maraysaa. Tartamaha sideedaadna waa sii socdayba. Tartamaha waxaynu u hambalyaynaynaa tartamaha saddexaad oo caawa ku guulaystay in uu diro 10 qof, islamarkaasna uu ku guulaysto 100,000, $100 iyo lacag u dhiganta 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Saaxiib, soo dhowow, mar kale u sacbiya. Su-aal aad u adag ayuu ka jawaabay oo uu ku diray dadkaasi ama tartamayaashaasi. Magacaaga inoogu celi.
Cabdikariim Alable.
Magacaaga?
Cabdikariim, Cabdikariim, Cabdikariim Cabdillahi Cilmi.
Mareefiqi fuliyaad haye ku dhawaad.
Horta, guud ahaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo tartamayaashii halka ku tartamayeyba, sidoo kale shirkadda Somtel, adigoo daadiye Xasan Galaydh, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Intaa kadib, kolley horta Marka dee halka la iskugu yimaado, waxa weeye su-aalo waxay u badan yihiin dee bakhtiyaa nasiibo. Waxaa laga yaabaa si qof wax kaloo garanayo iyo waxuu garanayo iyo waxaanu garanaynba inay yeeshaan. Markaa kolley imaka halkan anigu berigii xagga marka la eego, horto xagga la eego
Af ku dhowe, af ku dhowe.
Marka la eego xagga maxay hayday dhaqanka waa iskaga yara wanaagsanahay. Talabaad ay saacideena kolley berigii dambe aad buu baraha bulshada ugu jiray magaca tuulada magaceedu.
Fiqi Fuliye.
Haa.
Oo aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Sidoo kalena dhammaanteen waynu u hambalyaynaynaa. Mar kale ayaynu sacad ku sagootinaynaa. Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Lacagta haddaad wax nooga dhiibayso aday kuu taallaa, haddaad iska tegaysana aday kuu taallaa, haddii aad sii tartamaysana aday kuu taallaa. Laakiin waxaad ogaan doontaa haddii aad guuldaraysato oo sagaal qof markaanu kuu soo kicinno ay sagaalkaa qof kaa adkaadaan, 50% lacagtaasi waad waayaysaa. Marka adaa ikhtiyaar kale inaad sii wadato, inaad iska joogto.
Waa mahadsantihiin Xasan Galeero. Mar kale kolley walaalahayga iga dambeeyaan uga tegi doona hadduu la idhaaho. Sidoo kale waxaa qabaa kolley qofku hadduu halka soo gaadhay inaan de khasaaro ku noqdo, faa'iida hayaa inaan khasaaro ku noqdo.
Oo lacagtaad u baqday, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Guulaysahaasi shirkadda Somtel ayaa guddoonsiin doonta lacag. Banka qof ee nasiibka u helay